Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaa jirta gabadh la yidhaha Samsam lagu magacaabo oo reer Malaysia ah, gabadhaas oo soo duubtay video aad iyo aad iyo aad u qiiro badan. Gabadhan waxay joogtaa Malaysia. Dhowaan sida aa wada ogtihiin ama sida intiina badan ogtahay, waxaa la soo darsay xanuun aad iyo aad u daran. Waxaa jirtay gabadhan in inan yar oo ay adduunka ku haysatay uu ka dhintay. Ha dhinto oo micnaha waa khatar Ilaahay, taas cidna lama yaabin. Laakiin waxyaalaha oo bulshada u qaadan weyday ee xataa dad youtuberadooda YouTube-koodii kaga waayeen, dad 40,000 gaadhaya, dad 50,000 gaadhaya, halka qaarna ay ku waayeen qaar 10,000 gaadhaya, qaarba say u kala badnaayeen, qaar dad 5,000 gaadhaya ay ku waayeen. Saameynta intaa laga ku timi waa naxariis darrada inantaa ay reer Malaysia dhigeen. Haddaba inantii iyadoo oo sidaas sidii ah ayaa waxaa jirtay in ay dhibaatadii ay micnaha dhibanayd ee ahayd inay inankan yar dhakhtar kula jirtay uu inankii yara Ilaahay oofsaday. Ilaahay ha oofsado, waa qadar Ilaahay oo micnaha waa wax iska sii qornaydba inuu sidaas u dhinto ama inuu halkaas ku dhinto. Wax Ilaahay isii qoray bay ahayd, wax laga hadli karo maaha. Qadarta Ilaahay waa qadarta Ilaahay oo halkeeda ayaa magaranaysaa lagu dhaafaa. Haddaba waxaa jirta gabadhii adiga dhibaatooyinkii dhacdhacay iyo youtuberadii wada hadhadlay iyo dad badan colaadooda halka ka bilaabantay. Kabacdi gabadhii naxariis baa loo wada muujiyey dhammaan reer Malaysia oo dhan. Naxariistii ha loo muujiyo, waxa dhacday haddaba inay isla maanta soo duubtay video ay leedahay waxaana ahay sidii ayaan u murugoonayaa, micnaha ayadana afkeeda inooga sheegi doonta, waynanu wada dhegeysan doonaa. Wixii markaan ka dhahnee nooga banaana waan ka odhan doonaa. Waxaan kaa codta, waxaan ku fahansiinayay gabadhu qofka ay tahay aan ka hadlaynaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana waxay raygaaga iigu reeb. Waayahay, haddana aan dul tagno gabadhan walaasheen ah ee aan ka hadlayno.
Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Wax walba anoo og. Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo.
Marka hadalkeeda laga tago, run ahaantii shaqsiyan xataa intaa ay kaamarada iska duubayso, macnaha waa qof ooyaya. Videogan sidaa arkaysaan waxaa soo dhigtay TikTok, isla haddada ilmadu way ka muuqataa, macnaha ay videoga duubayso.
Wax walba anoo og ayna qadar yihiin, qof kasta adduunka la jecel yahay uuna joogaynin, qof walba adduunka ka tegayo. Nabigeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam uu adduunka ka tegay, haddii la joogaayo uu joogi lahaa ka sharaf badnaa. Haddana ma garanayo, wallah wax sameeyo ma garanayo. Qolaa ku jira noloshayda dhan oohin.
Hadalkeeda marka laga yimaado, micnaha waxay leedahay nolosheeda waxay kusoo ururtay murugo darteed hal qol. Dhibaatadana loogama horeyn inankeedii yaraa Ilaahay ka oofsaday iyo xanuunkii, ma garanaysaa, inankeeda loogama horreyn, xanuunkii inankeeda ku bilaabmay ee kadibna dee ma garanaysaa uu ku dhintay loogama horreyn. Horta dhimasho, marka dhimasho la idhaaho oo dee maanta qof kasta oo adduunka korkiisa saaran, qof kasta oo maanta dee nool oo nafi ku jirto oo caafimaad qaba, waxa waaye haddii uu dhimasho soo maskaxda kusoo geliyo, boqolaal qof oo wuxuu soo xasuusanayaa noloshiisa dadkii ugu qaalisanaaya uu waayey. Haddii ay tahay aabbo iyo haddii ay tahay hooyo iyo cid kastaba, cid kastoo ku qaalihayd, iyo qaar carruurtoodii waayey, wada waayey. Adduunyada waxaa jira dad sagaal qof dhalay oo sagaalkii qofba waayey. Laakiin haddana maanta markaad wejigooda aragto is odhanayso qofkan weligii xataa meel laga murugooday maalin muu istaagin, iska daa saacad xataa qof murugo lamuu qaadan. Markaad aragto qaabkuu dhoola cadaynayo iyo qaabka uu qoslayo, taasna waxaa keenaysa iimaanka buuxa, islaamnimada iyo soo kale waaye aragnimada. Markaad maanta aragto inta dhibaato ee dhacaysa, micnaha waxaad ogaanaysaa waxan waa qadartay, noloshu isku halayn male. Adigaa maanta ooyeysa, haddan baad dhiman kartaaba, adna maalmo lagu ooyi, kadibna de waa qadarta Ilahay, waa lagu qancay. Markaas walaal, inaad qadarta Ilahay ku qanacdaa waa wax aad iyo aad aad magaranaysaa qaali ah, oo inaad noqoto qof qadarta Ilahay ku qanco.
Waa wax aada u fiican ama waa wax dee waajib ah qadarta Ilahay inaad ku qanacdaa. Sida kale horta arrin yar oo waxaa jira ayaa isagana yaro xog ahaana oo xog ahaan idinku sheegayo. Aniga inantan wax aqoon uma lihi shaqsiyan, marka xataa laga yimaado hadalhayntii baraha bulshada hore ee wiilkeeda markii way weyday ee baraha bulshada isqabsaday ka hor, xataa aniga aqoon rasmiya uma lahayn. Markaasaan YouTube-keeda arkay, dadkii u subscribe gareeyey baan ahaa, subscribe-ta keliya ku taageeri jiri karayay, si baana ku taageeray. Waxaa jirta xan ay youtuberadu laleeyahay, xataa qaarkood YouTube-ka ay soo dhigeenba, taas oo odhanaysa gabadhan lacag baa loo ururiyey, haddii ehel ahaan tahay iyo asxaab ahaan dad u ururiyeen, waxaa ka cunay shakhsiyaad oo ashkhaas caanaba ka cunay. Annaga ma, laakiin arrinkaas iyada kama maqlin oo aqoon uma lihi. Macnaha keliya ta dee dhalinyarta youtuberada ayuunbaa unbaa waxaas la lahaa. Macnaha wax saxna way noqon kartaa, wax beenana way noqon kartaa. Taasna waxaan ku sababeeyey maadaama la leeyahay qof caana cunay oo qof caana ay magacaabayaan dadka caanka ah. Haddii adigaaga xataa aan ku weydiiyo maanta, qof xaafadihiina waa caan ama qof asxaabtaada waa caan? Haddii aan qof asxaabtaada caan ahayn, qof galaaskaaga ahaa waa caan. Haddana qof galaaskaaga ahaa waa caan, qof isgaranaysaanoo maalin is aragteen waa caan. 90% youtuberada ama 95 waa dad xun, sababtoo ah innaga Soomaali ahaan marka laga YouTube channelka waxaa furta dadka xunxun ama dadka nolosha ka dhacay. 90% waxay ka ganacsadaan dareenkaa yare, dadka way qosqoslaan, kadib waxaa yar marka uga soo dhacda khamri iska cabaan iyo waxyaalo iska malaayacaan ay ku sameeyaan. Marka waana sababta ay u taajiri waayeen oo loo arki waayo qof baraha bulshada ka taajiray, oo markuu mid yar nabar soo gaadho ay social media magarasa uga ooyaan. Waa midhaas. Markaas waa rumaysan karaa anigoo, waayo dadka social media soo galaaba 90% ah dad xun. Taana waa ku rumaystay oo waxa idhi ilaa ilahe mar haddii qoliiro qof caana lagu diray lacagta wuu cuni karaa baan idhi. Bal hadalkeeda aan kusii yar soconno walaashin.
Haddii la joogaayo qola ku jiraa noloshayda dhan oohin. So maxaan sameeyaa?
Wallaahi waxaad samayso oo maanta inaad qadarta Ilaahay ku qanacdo oo la caddayso inuu Ilaahay ilmahaagii yaraa, ma garanaysaa, uu kaa qaatay oo micnaha ay ajashiisa dhammaatay, inaad aaminto inaad caruur kale oo fara badan adduunka keeni karto, inaad aaminto Ilaahay shalay tole ku siiyey adigoo keli ah inuu maantana kaa qaatay. Wax dhaamo oo aan ku odhan karnaa maxaad markaad leedahay maxaan sameeyaa, wax kale oo aad samayn karto oon ku odhan lahaa maanta samee ma jirto. Nolosha dhan baa gebigeeda dhan murugo ah. Markaas walaal waxaan ku odhan lahaa qadarta Ilaahayna aamin, noloshaada sideedii horena iska soo celi. Kolley kuma soo noqon karto oo waa wax meesha yaalla, laakiin cid kastaa way wada dhibantahe. Waxa weeye dee dhibaatada Ilaahay iyo qadarta Ilaahay ogolow. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa insha Allah. Soo kale waxa fiican youtuberada halkaas joogaa inay booqdaan, farxad geliyaan, waqti la qaataan, garabkeeda keenaan, sare u qaadaan channelkeeda. Intaasna youtuberada halkaasaan kula talinaya insha Allah. Muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad meel fog gaadhsiiso si ay xataa dad badan u gaadho.